Reer Garowe waxaan leeyahay waa dad goboo nasaba, maasha Allah, tabaarak Allah.
Lagama sheekayn karo, maasha Allah. Waxaan leenahay dee aabadaniyo mar labaad iyo mar saddexaadba guul baan leenahay.
Horta reer Puntland way shidan yihiin, reer Garowana gaar ahaan way shidan yihiin.
Martiqaadku malaashaxduba kaga qurux badnaa Garowe, laakiin
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlada Puntland iyo xaaskiisa Marwo Hodan Ismaaciil ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey qaar kamida saxafiyiinta iyo fanaaniinta martida ku ahaa caleemasaarkii madaxweynaha dowlada Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa madasha soo xaadiray.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa saaxiibada, abtiyaasha, ilmaabtiyayaasha, habarayaasha isugu jira wariyaasha iyo fanaaniinta ka yimi dibadda oo Garowe noogu yimi, nagala soo qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Beledku waa beledkiinnii, mininku waa mininkiinnii. Waxaan rajeynayaa inaad waqti farxad leh oo wanaagsan aad nala qaadataan. Sidoo kale waxaan salaamaya halkan ila joogaa saaxiibaday oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, wasiir Maxamed Cabdiwahaab, xildhibaan Cabdikaafi, tali Bashiir Goobe iyo xaaskaygii Hodan oo qadadan iyadoo qabanqaabisay. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada, waana mahadsantihiin inaad casuumaadda aqbashaan.
Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa hadhimo sharafeedkan iyo martiqaadkan. Intan iyo in ka badanba waa kaa filaynay. Wasiirka anigu seedi odhan maayo, waa nin weynoo abtinimada kasokow Cabdiraxmaan Hartiyo isku deegaanna waanaho, isku reer Sanaag baanu nahayo. Reerka wasiirku ka soo jeedaa waa reer ballaadhan. Martiqaadku malaashaxduba kaga qurux badnaa Garowe, laakiin wasiir waa kaaga mahad celinaynaa. Sharaf bayna noo tahay in aad halkan nagu maamuusto. Walaasha iyo Hodanna waa u ducaynaynaa, ducadii horey u qaadatay, laakiin gurigaa guri ka munaasibsanood maanta joogi lahayd ma jiro.
Dhammaan aad baan u salaamaya. Horta reer Garowe waxaan leeyahay waa dad goboo nasaba, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa halkan maanta nagu casuumay wasiirka, marna seedigayn baan odhan karnaa, Cabdifataax. Aad baad umahadsantaan leeyahay walaal macaan. Waxaan leeyahay adeertay quruxnaadna sidoo kale aad baad umahadsantay. Dhammaantiina waa idin salaamaya.
Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed. Horta meel kasta aad joogtiin, waxaan rajeynaa farxadda aan ku jirna inaad nala qaybsateen. Horta reer Puntland way shidan yihiin, reer Garowana gaar ahaan way shidan yihiin. Dee kama sheekey karna farxadda aan ku jirno, maalinba maalin bay noo dhiibtaan ku dhahay, holiday to holiday, maasha Allah, lagama sheekey karo. Waxaan meesha uga mahad celinaa wasiir Cabdifataax iyo xaaskiisa, maasha Allah, oo maanta meeshan quruxda badan nagu casuumay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaadna iyo mar saddexaad. Hadda wayna ka
Wasiirka Cabdifataax iyo ooridiisa Hodan, horta aad baan idinkugu mahad celinaynaa marti sharaftan quruxda badan. Dee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta sarsaroo halkaa fadhiya, gedigiin waa idin wada salaamayaa. Anigoo ku hadlayo afka fanaaniinta mase codka fanaaniinta, qaar badan baa yara aamusay, laakiin anaa u hadlaya, anaa weriye u ah, anaa fanaanad u ah. Maasha Allah, waanu badannahay. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xaaskaaga quruxda badan Hodan, maasha Allah. Weriyaasha dee na duubayo iyo halkaasi wiilka quruxda badan oo dee faraha looga gubto Bakayla, halkaasaan isna ka salaamaya, maasha Allah. Dee marti sharaftan quruxda badan waa idinkaga mahad celinaynaa. Puntland way shidan tahay, Garowana waxa weeye dee waa siday boqoradda codka ay u sheegtay ayeydey Farxiifiska. Meeshu waxa weeye maalinbaba maalin waxa weeye si fiican baa naloo shafray, si fiican baa naloo martiqaaday, si fiican baa naloo soo dhoweeyey, lagama sheekayn karo, maasha Allah. Waxaan leenahay dee aabadaniyo mar labaad iyo mar saddexaadba guul baan leenahay.